Filimku wuxuu ku bilaabanayaa qof ordaya gudaha kayn. Aad ayuu u cabsanayaa sababtoo ah qof kale ayaa daba socda oo rabay inuu dilo. Intuu ordayay ayuu jiiray jirrid geed, dhulka ayuuna ku dhacay. Nasiib darro lugtiisuna way dhaawacantay, mana awoodo inuu sii wato orodka. Si lama filaana waxa u soo muuqday nin wata faas, wuxuuna u jarjarayaa si naxariis darro ah. Maalmo kadib waxaan aragnaa Jimmy iyo gacalisadiisa Maya. Waxay u baxeen safar ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii guurkooda. Jimmy wuxuu ka jeedsaday waddada isagoo si xad dhaaf ah ugu mashquulay Maya, wuxuuna ku yidhaahday, "Ma taqaanaa waxa aan rabo inaan kuu sameeyo?" Iyaduna waxay ku jawaabtay, "Maxaad samaynaysaa?" Wuxuu ku yidhaahday, "Waan fiicanahay, adigu sidee tahay?" Kaftankiisa dartii waxay ku sigteen inay shil galaan, balse darawalka gaariga kale ayaa ka badbaadiyey daqiiqadii ugu dambeysay. Arrintaas darteed Jimmy aad ayuu u naxay, neefsashaduna way ku adkaatay. Si degdega Maya ayaa u soo bixisay qalabka neefta wayna siisay. Markaas ayuu Jimmy degay, safarkiina way sii wateen. Wax yar kadib Maya waxay la yaabtay in taleefankeeda uusan shabakad lahayn, sidaas darteed GPS-kiina wuu istaagay, mana awoodaan inay ogaadaan meesha ay joogaan. Markaas ayay arkeen calaamad waddo oo muujinaysa inay gelayaan magaalo la yidhaahdo Faynas. Waxay ku heshiiyeen inay istaagaan si ay qado uga cunaan mid ka mid a maqaayadaha magaalada. Nasiib wanaag waxay heleen maqaayad waddada u dhow, wayna istaageen. Markay gudaha galeen waxay ogaadeen in dhammaan dadka ku jira maqaaxida ay si la yaab leh u fiirinayaan. Markii hore way yaro walwaleen, balse kadib way iska indhatireen arrintaas, wayna fadhiisteen si ay cunto u dalbadaan. Gabadh la yidhaahdo Shiila ayaa u timaaday si ay u weydiiso waxa ay rabaan. Jimmy wuxuu ku yidhaahday, "Waxaad noo keentaa biisa, digaag iyo wax walba oo fiican." Kadib Maya waxay ku tiri, "Waa wax lala yaabo, caadi ahaan adigu ma aadan dalban jirin cunto intaan la eg." Jimmy ayaa ugu jawaabay, "Abitaadkaygu maanta wuu furan yahay, sababtoo ah waa sanad guuradii guurkeenna, waana ku jeclahay gacaliso." Laba lamaane oo kale oo ku jira maqaayadda ayaa maqlay hadalkooda, waxayna u sheegeen in maanta iyaguna u tahay sanad guuradii guurkooda. Waxay u sheegeen in tani ay tahay sanad guuradoodii labaad. Maya waxay ku jawaabtay, "Annaguna waa sanad guuradeenii shanaad." Markii ay istaageen si ay lacagta u bixiyaan, waxay arkeen sawirka qof la waayey oo ku dheggan derbiga. Halkaas ayaana ka ogaanaynaa in qofkaas uu yahay ninkii lagu dilay bilowgii filinka, isla markaana abaalmarin ayaa loo ballanqaaday qofkii soo hela xogtiisa. Kadib Jimmy wuxuu qaatay furaha gaariga, wuxuuna bilaabay inuu daaro, balse wuxuu ogaaday in gaarigu ciladoobay oo uusan shaqaynayn. Si lama filaan ayaa waxa ugu soo baxay nin ka mid ah dadka magaalada, wuxuuna ku yidhaahday, "Anigu waxaan ahay makaanig, waana ku caawin karaa." Jimmy uu ku qasbanaaday inuu aqbalo si uu xal ugu helo dhibaatadan haysata. Makaaniga ayaa baaray gaariga, kadibna wuxuu u sheegay inay jirto qayb xumaatay oo u baahan in la bedelo, wuxuuna ku yidhi, "Run ahaantii qaybtaasi hadda anigu ma hayo, laakiin dhib ma leh, waxaan u dirayaa gacanyarahayga si uu u soo iibiyo. Haa, waxaan iloobay inaan idiin sheego, dukaanka qalabka gaarigu maanta wuu xiran yahay. Taas micnaheedu waa inaad sugtaan ilaa berri. Marka dukaanka la furo ayaan idiin keeni doonaa qaybtaas." Maya ayaa la hadashay waxayna ku tiri, "Ma jiraa hotel meelahan ka dhow oo aan hal habeen seexan karno?" Ninkii wuxuu ku jawaabay, "Nasiib darro, hoteelka waxaa ku socda dayactir, laakiin qof halkan ku dhow ayaa leh guri dabaqa oo uu kireeyo." Jimmy uu ka shakisan yahay ninkan, mana uusan ku qanacsanayn hadalkiisa. Maya ayaa dhinac u kaxaysay si ay ula hadasho, waxayna ku tiri, "Isdeji, si kastaba ha ahaatee caawa waxaan u baahannahay meel aan ku hooyanno." Jimmy ayaa ugu jawaabay, "Anigu kalsooni kuma qabo ninka halkan taagan." Markaas ayuu ku tiri, "Gacal iyo waxaasoo dhan waa malaawaal, ha iloobin maanta inaan ku sigannay inaan shil galno. Marka bareegaas sida degdega u qabata ayaa laga yaabaa inuu sababo cilladda gaariga." Kadib Maya waxay makaanigii weydiisay halka uu ku yaallo gurigaas. Shiili oo ah gabadha ka shaqaynaysa maqaayadda ayaa meesha taagnayd, waxayna Maya ku tiri, "Shaqadaydii waan dhammeeyey, anigaana idin gaarsiin kara halka uu gurigaasi ku yaallo." Muuqaalkeedu wuxuu ahaa mid cabsi leh, waxaadna dareemaysaa inay wax qarinayso. Ugu dambayn waxay gaarsiisay gurigii, wayna uga mahadceliyeen. Kadibna waxay galeen gudaha. Maya aad ayay uga heshay guriga, laakiin Jimmy wuxuu la yaabay in qaboojiyo uusan shaqaynayn. Maya waxay aragtay warqad ku dheggan qaboojiyaha, waxaana ku qornaa lambarka taleefanka milkiilaha guriga. Waxay u baxday bannaanka si ay ula xiriirto, balse ninku kamuusan jawaabin wicitaanka. Sidaas darteed waxay u reebtay fariin cod ah iyadoo ku leh, "Qaboojiyuhu wuu xumaaday, fadlan noo kaale oo hagaaji, waayo waan u baahannahay." Kadib labadooduba waxay fadhiisteen bannaanka guriga, iyagoo xasuusanaya xilliyadii quruxda badnaa ee sanad guuradii guurkooda. Intaas kadib gudaha ayay galeen si ay u seexdaan. Si lama filaan albaabka ayaa lagu soo garaacay. Way istaageen si ay u ogaadaan qofka ku garaacaya albaabka. Waxay arkeen qof taagan albaabka hortiisa, balse wejigiisa lama arko mugdiga dartii. Waxay ku yidhaahdeen, "Adigu yaa tahay? Maxaad rabtaa?" Codkeeda ayay ka fahmeen inay gabadh tahay, waxayna weydiisay gabar la yidhaahdo Tamara. Maya waxay ugu jawaabtay, "Halkan qof magacaas leh ma joogo. Waxay u badan tahay in Cinwaanka gurigu uu kaa qaldan yahay. Gabadhii si deggan ayay u dhaqaaqday, wayna ka tagtay. Si kastaba, Jimmy weli wuxuu la yaaban yahay gabadhaas, mana fahmin waxa keenay, gaar ahaan maadaama aysan jirin guryo kale oo ku dhow. Dhibaatadu waxay ahayd inuu arkay gabadhii oo meel guriga ka fog taagan, mana aysan bixin. Markaas ayuu shiday nalka albaabka hortiisa, balse wuxuu arkay in gabadhii ay si lama filaana u baaba'day. Kadib ayay gudaha galeen si ay u seexdaan. Hase yeeshee Jimmy waxa ku dhegtay neefta. Wuxuu Maayo weydiiyey qalabkiisii neefta. Markaas ayay ku tiri, "Alle, maxaan sameeyey? Waxaan ku soo iloobay gaarigeennii yaallay agagaarka maqaayadda. Waan ka xumahay, fadlan ha iga xanaaqin, Jimmy." Jimmy wuxuu ku yidhi, "Dhib ma leh, anigaa xalinaya arrintaas. Waxaan arkay mooto taalo guriga hortiisa, waan qaadanayaa, waxaana ku tegayaa gaariga. Kadib waxaan ka soo qaadanayaa qalabka neefta." Maayo waxay ku tidhi, "Maadaamaad u socoto dhanka maqaayadda, cunto noo soo qaad markaad soo laabanayso." Kadib markii uu Jimmy baxay, Maayo waxay doonaysay inay ismashquuliso, sababtoo ah kelinimadu waa cabsi gelin kartaa. Waxay wacday saaxiibteed, waxayna ku wada hadlayeen fidhiyo, waxayna bilaabeen sheeko. Intii ay wada hadlayeen, Maayo waxay maqashay codka qof ka imanaya bannaanka guriga. Waxay ku tiri saaxiibteed, "Haya, hadda waan jarayaa wicitaanka, Jimmy ayaa yimid." Way istaagtay si ay u fiiriso, balse ma aysan arkin Jimmy. Sidoo kale ma aysan arkin mootadii uu watay. Markaas ayay jartay wicitaankii, dib ayayna u soo laabatay. Ilbiriqsiya kadib albaabka ayaa lasoo garaacay. Maayo waxay u dhaqaaqday dhanka albaabka, cabsi darteedna way gariiraysay, waxayna ku tiri, "Yaa garaacaya albaabka?" Way naxday markii ogaatay inay tahay isla gabadhii horey ugu timid oo mar kale weydiinaysa Tamaara. Maayo aad ayay u cabsatay, waxayna ku tiri, "Miyaanan horey kuugu sheegin in Tamaara aysan halkan joogin? Qof magacaas leh halkan ma joogo." Markay ka fiirisay daloolka albaabka, gabadhii ayaa gacanta ku dabooshay si aysan Maaya u arkin. Isla daqiiqadaas qof cabsila ayaa daba maray gabadha, balse Maaya ma aysan arkin. Markii aragtay in gabadhii baxday, Maaya waxay ku noqotay fadhiga, wayna fadhiisatay. Markii taleefankeeda fiirisay, way ka weyday halkii ay dhigtay. Waxay ka raadsatay meelo badan, ugu dambayntiina waxay ka heshay meel kale. Si kastaba ha ahaatee, arrintaas ma aysan danayn, waxayna u qaadatay inay iyadu halkaas dhigtay oo ilowday. Isla wakhtigaas ayay maqashay codka qof heesaya oo ka imanaya bannaanka guriga. Si taxadar leh ayay u dhaqaaqday, waxayna ka fiirisay daaqadda, balse cidna ma aysan arkin. Markaas ayay taleefankeeda qaadatay si ay u wacdo Jimmy, laakiin dhibaato ayaa jirtay, anteen kama jirin meeshan. Sidaas darteed waxay u reebtay fariin cod ah iyadoo ku leh, "Gabadhii Tamaaro raadinaysay way soo noqotay mar kale. Codad yaab lehna waxay ka imanayaan agagaarka guriga. Aad ayaan u baqanayaa, mana garanayo waxaan sameeyo. Fadlan si degdega u soo laabo." Si ay nafteeda u dejiso, Maayo waxay shidatay sigaar maandooriye ah, waxayna isku dayday inay isdejiso. Dhanka kale, Jimmy wuxuu gaaray gaarigii, wuu furay, wuxuuna ka soo qaatay qalabkii neefta. Si lama filaan ayuu makaanigii ugu soo baxay, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad iigu sheegi weyday inaad halkan imanaysid? Waxaan u malaynayay inaad tuug tahay, wax yar ayaana ka harsanaa inaan ku dilo." Jimmy wuxuu ugu jawaabay, "Iga raali ahow, uma aanan socon wax xun, waana qaldamay." Kadib Jimmy wuxuu galay maqaayadda si uu cunto u soo qaato. Dhanka kale, Maayo waxay gashay musqusha si ay qubays u qaadato oo ay maskaxdeeda ugu mashquuliso. Maayo ma aysan dareemin qofka maaskarada xidhan ee gadaasheeda taagan. Markay musqusha ka soo baxday, leydhku uu damay. Waxay daartay taleefankeeda, waxayna bilowday inay raadiso sanduuqa korontada. Baaritaan dheer kadib, waxay ugu dambayn soo gaartay meesha uu ku yaallo. Markaas ayay la yaabtay inay hortiisa ku aragto maaskarooyin cabsi badan, balse arrintaas kumaysan mashquulin. Si lama filaana taleefankeedii ayaa dhulka uga dhacay. Markaa way foorarsatay si ay u soo qaadato. Markay istaagtana waxay si lama filaana u aragtay gabar xiran maaskaro. Maaya aad ayay u qaylisay, waxayna si degdega ugu carartay dabaqa sare, halkaas oo ay ku dhuumatay qol. Waxay isku dayeysay inay si deggan u neefsato si aysan gabadhaasi u maqlin. Waxay maqlaysay codka qof ku jira dabaqa hoose. Cabsi aad u weyn ayaana haysay. Si lama filaana albaabka qolka ayaa lagu soo furay, wayna faraxday markay aragtay inuu Jimmy yahay. Markaas ayay isku duubtay, waxayna bilowday inay oydo. Waxay weydiisay haddii uu arkay qof kale oo guriga kula jira. Jimmy wuxuu ku yidhi, "Isdeji gacaliso, qof kale guriga kuma jira aan anaga ahayn." Waxay geysay oo ay tustay meesha uu sanduuqa korontadu yaallo. Markii uu leerku daarmay, Maayo waxay u sheegtay dhammaan wixii ku dhacay. Jimmy wuxuu arkay sawir ku yaalla derbiga oo ah gabar xiran maaskaro. Markaas ayuu ku yidhi, "Waan hubaa inaad sawirkan u malaysa gabar dhab ah. Maandooriye ma cabtay intaan kaa maqnaa?" Maayo waxay ku tidhi, "Haa, waan cabbay." Jimmy wuxuu ugu jawaabay, "Haddaba 100% waa mala awaal." Intii ay wada hadlayeen, waxay maqleen qof albaabka garaacaya. Jimmy wuu xanaaqay, wuxuuna aaday dhanka albaabka. Wuxuu arkay isla gabadhii oo mar kale taagan, balse ka durugsan guriga. Wuxuu u dhaqaaqay dhankeeda, wuxuuna ku yidhi, "Ka tag halkan, ma annagaad rabtaa inaad nagu ciyaarto? Haddii aan mar kale ku arko, lugaha ayaan kaa jari doonaa." Gabadhu way cabsatay, wayna ka carartay dhankiisa, waxayna u oroday gudaha kaynta. Kadib waxay galeen guriga, wayna wada casheeyeen. Markii ay kor fiiriyeen, waxay la yaabeen inay arkeen xayawaan la dilay oo korka ku xiran. Waxay ku ordeen albaabada iyo daaqadaha si ay u xiraan, sababtoo ah waxay fahmeen in qof uu u soo galo gudaha. Maayo waxay aragtay faas dhinaca madaxeeda lagu dhuftay, waxayna bilowday inay qayliso iyadoo dib ugu laabatay Jimmy. Markaas ayay arkeen qof xiran maaskaro, wuxuuna ka fiirinayaa albaabka.
Isagoo faas ku jebinaya. Waxay si degdeg ah ugu carareen dabaqa sare, waxayna galeen qol, albaabka ayayna hoosta ka xidheen. Qofkaas ayaa awood u yeeshay inuu albaabka jebiyo oo uu gudaha u soo galo. Isla waqtigaas gabadhii hore ugu timid ee maaskarada xirneed ayaa sidoo kale gudaha guriga timid, iyadoo gacanta ku haysata mindi. Jimmy iyo Maya waxay fadhiyeen qolka iyagoo argagaxsan oo aan awoodin inay cod yar sameeyaan. Si lama filaan ah qof maaskara xiran ayaa albaabka ku soo jebiyey, laakiin keliya wuu fiiriyey oo uu ka tegey, kadibna wuu dhaqaaqay. Labadooduba waxay fadhiyeen qolka iyagoo weli naxdin iyo cabsi dareemaya oo aan samayn karin wax cod ah. Markii dambe Jimmy wuxuu dareemay in codadkii ay hoos ka maqlayeen ay dhammaadeen. Waxay isagii Maya ku heshiiyeen inay si deggan hoos ugu degaan iyagoo guriga oo dhan ka baxaya si qofna uusan u arkin. Labadoodaba si deggan ayay hoos ugu degeen si aanay cidna dareemayn. Jimmy ayaa arkay taleefankiisa, wuuna qabsaday, balse wuu ka naxay markuu arkay in la burburiyey, waxaana lagu sawiray calaamadda dhoola caddaynta iyadoo la isticmaalayo dhiig. Wuu iska dhigay taleefanka oo wuxuu qaatay qalabkii neefta, kadibna way baxeen. Waxay qorsheynayeen inay mootada kaxaystaan, balse si lama filaan ayay mootadii u qaraxday. Isla waqtigaas qof maaskara xiran ayaa ka soo muuqday mootada gadaasheeda, labadooduna way ka baqeen. Markaasay dib ugu laabteen guriga, waxay galeen musqusha si ay ugu dhuuntaan, albaabkana way xirteen. Maaya ayaa Jimmy ku tiri, "Milkiilaha gurigan waa ugaarsada xayawaan, gabadhii maantana keentay ayaa ii sheegtay, markaa waa hubaal inuu hub ku jiro gurigan." Markaas Maaya waxay aragtay dalool hawamareen ah, way furtay, waxayna ku tiri Jimmy, "Aan ka baxna halkan." Waxay galeen daloolka, waxayna iyagoo guurguuranaya dhex socdeen qaybta hoose ee guriga. Waxay u socdeen si deggan si uusan qofna u maqlin, balse meeshu waxay ahayd meel ay wasakh badan ka buuxdo, wayna dhex socdeen iyagoo taxadaraya. Intii ay dhex socdeen, Maaya waxaa gacanta ka galay musmaar. Inkastoo ay xanuunsatay oo ay rabtay inay qayliso, haddana way is adkaysay si aan codkeeda loo maqlin. Jimmy wuxuu ku yidhi, "Fadlan gacantaada darteed yaysan neefi kaa soo bixin." Gabadhii maaskarada xirneyd ayaa si toosa korkooda u taagnayd, waxayna gacanta ku haysatay mindi iyadoo hor taagan biyaano. Haddii ay wax shanqara sameeyaan way dili doontaa. Maaya waxay isku dayday inay neefta isku celiso. Jimmy ayaa ka saaray musmaarkii gacanta ka galay, kadibna mare ayuu ku duubay gacanteeda, isagoo ka baryaya inay aamusto oo aysan wax cod ah samayn. Si tartiib ah ayay u guurguurteen ilaa ay ka soo gaareen dalool. Halkaas ayay kaga baxeen guriga. Markii ay bannaanka u soo baxeen, waxay arkeen bakhaar meesha ku yaala, waxayna ka shakiyeen inuu hub ku jiro. Intay ay bakhaarka u socdeen, Jimmy wuxuu ku dhacay dhulka, qalabkii neeftuna uu ka dhacay. Dhibkuna wuxuu ahaa inuusan dareemin. Waxay galeen gudaha bakhaarka, balse bakhaarku aad ayuu mugdi u ahaa. Maayo waxay Jimmy ku tiri, "Waxaan haystaa leetar." Way shiday si ay u arkaan agagaarkooda iyagoo aan ogeyn. Gabadhii maaskarada xidhneed ayaa gadaashooda taagnayd, balse iyagu maysan arkin. Waxay bilaabeen inay raadiyaan wax ay isku difaacaan. Jimmy wuxuu helay faas, wuuna qaatay si uu naftiisa ugu difaaco. Wuxuu bilaabay inuu xanuun ka dareemo lugtiisa, sababtoo ah dhulka ayuu ku dhacay intii uu bakhaarka u soo socday. Markaas ayuu fadhiistay si uu u nasto. Maayana dhinaciisa ayay fadhiisatay, wayna raaligelinaysaa iyadoo ku tiri, "Anigaa ku adkaystay inaan gurigan ku hooyanno." Jimmy wuxuu ku yidhi, "Ha is eedayn, adigu wax qalada kuma lihid, faaskan adigu hayso, aniguna waxaan tegayaa dabaqa sare si aan u soo fiiriyo haddii uu hub yaallo." Wax yar kadib gabadhii maaskarada xirneyd ayaa hor timid Maaya. Isla waqtigaasna qofkii kale maaskarada xirnaa ayaa ka soo muuqday daaqadda, wuxuuna qabsaday Maaya isagoo ceejinaya. Isla daqiiqadaa Jimmy ayaa ku riday rasaas, balse kumaysan dhicin. Markaas ayuu Maaya isku duubay, wuxuuna ku yidhi, "Ha baqin, anigaa kula jira." Kadib way ka baxeen bakhaarkii, waxayna u dhaqaaqeen si tartiib ah si ayna cidna u arkin. Intii ay socdeen waxay maqleen codka qof taagan albaabka hortiisa. Jimmy si aayar ayuu ugu dhowaaday. Si lama filaana qofkii ayaa soo baxay, Jimmyna wuu dilay. Markaa Jimmy wuxuu Maaya ku yidhi, "Kaale, kaale, mid ka mid a ayaan dilay." Markii Maaya ay aragtay meydka, waxay ku tiri, "Maxaa samaysay? Qofkani waa milkiilihii guriga, wuxuu u yimid inuu qaboojiyaha hagaajiyo." Jimmy aad ayuu u naxay markuu ogaaday inuu dilay qof aan waxba galabsan, wuxuuna bilaabay inuu ooyo maadaama uusan qofkaasi waxba galabsan. Maaya ayaa ku tiri, "Istaji, adigu wax qalada kuma lihid, waxaad doonaysa inaad annagana badbaadiso." Jimmy ayaa arkay furaha gaariga milkiilaha, wuxuuna ku yidhi Maaya, "Aan dhaqaaqno." Waxay fuuleen gaariga. Maaya waxay aragtay taleefankii milkiilaha oo horteeda yaalla, way qaadatay si ay ula xiriirto booliska. Si lama filaana muraayadii gaariga ayaa jabtay kadib markii dhagax lagu soo tuuray, islamarkaana qofkii maaskarada xirnaa iyo gabadhii la socotay ayaa soo muuqday. Jimmy si dhaqso ah ayuu gaariga u daaray, wuuna dhaqaaqay si ay meesha uga baxsadaan. Intii ay baxsanayeen, waxaa ku soo baxay gaari weyn oo uu wada qof maaskara xidhan. Gaarigii weynaa ayaa ku dhuftay gaarigooda. Arrintaas darteed lugta Jimmy ayaa ku dhigtay albaabka gaariga. Wuxuu Maaya ka dalbaday inay ka baxdo daaqadda oo ay iskaga tagto. Maaya ayaa ku tiri, "Ma awoodo inaan sidaas sameeyo." Jimmy wuu ku qayliyey, wuxuuna ku amray inay meesha ka baxsato. Ugu dambayntii Maaya way Way ka soo tagtay, waxayna ku carartay kaynta. Kadib Jimmy wuxuu qabsaday qorigiisii, wuxuuna ku jeediyey gaadhigii weynaa, laakiin ma uusan arkin qofkii maaskarada xirnaa. Si lama filaana qofkii maaskarada xirnaa ayaa hortiisa ka soo muuqday oo muraayadda gaariga jebiyey. Jimmy wuxuu ku riday qorigiisa, laakiin rasaastu kumaysan dhicin. Markaa qofkii maaskarada xirnaa wuxuu u dhaqaaqay dhanka Maya. Jimmy wuxuu garaacay albaabka gaariga si uu lugtiisa uga saaro, wuxuuna jebiyey muraayadda gaariga. Kadibna wuu ka baxay si uu u badbaadiyey gacalisadiisa Maya. Isla waqtigaas Maya weli waxay dhex ordaysaa kaynta iyadoo argagaxsan. Waxay ku dhuumatay meel, caleemo ayayna isku dabooshay si aan loo arkin. Daqiiqada gudahood, wiil maaskara xidhan ayaa soo istaagay meesha ay Maya ku dhuumanaysay. Halkan ayaan ka fahmaynaa inay jiraan saddex qof oo maaskara xidhan. Maya waxay ka baqday inay neefsato, maadaama haddii ay neefsato la dili doono. Nasiib wanaag, wiilkii maaskarada xidhnaa ma uusan arkin, wuuna ka tegey meesha. Kadib Maya waxay la soo baxaysaa taleefankeeda si ay booliiska ula xiriirto. Markii dhinaceeda fiirisay, waxay si lama filaana u aragtay madax qolfoof oo ay ka buuxaan cayayaan. Waxay bilaabaysaa inay isku celiso qaylada. Si kastaba ha ahaatee, way ku guulaysatay inay la xiriirto booliiska, waxayna u sheegtay meesha ay joogaan, balse dhibaatadu waxay tahay in wicitaanku uu googa'ayay, mana awooday inay hadalka dhammaystirto. Markaas ayay ka kacaysaa halkii ay ku dhuumanaysay, waxayna bilowday inay si waaliya ugu dhex orodo keynta dhexdeeda. Kadib markii ay masaafo dheer oroday, way istaagtay, waxayna ku dhuumanaysaa geedaha, iyadoo fiirinaysa inuu qof daba socday iyo in kale. Si lama filaana wiilkii maaskarada xidhnaa ayaa soo muuqday, wuxuuna ku dhufanayaa madaxa. Maayana way miyir beelaysaa. Dhanka kale, Jimmy weli wuxuu dhex socdaa keynta isagoo raadinaya Maaya. Si lama filaana wuxuu dareemayaa inay neeftu ku dhegayso. Wuxuu gacanta gelinayaa jeebkiisa si uu soo bixiyo qalabkiisii neefta, balse wuxuu la yaabay inay ka dhacday. Jeebkiisana kama helay waxaan ka hayn laba xabadood oo rasaas ah. Wuxuu isku dayayaa inuu adkaysto oo uu sii socdo, balse wuu awoodi waayey, wuxuuna fadhiistay dhulka. Sikadiisa wuxuu arkayaa caagad ay biyo ku jiraan oo agtiisa taala. Wuxuu ka daadinayaa biyihii ku jiray, wuxuuna u isticmaalayaa sida qalabka neefta oo kale si uu naftiisa ugu dejiyo. Kadib wuu istaagayaa, wuxuuna sii wadayaa raadinta Maaya. Intii uu socday, wuxuu si lama filaana u arkayaa gabadhii maaskarada xirnayd. Wuxuu madaxa kaga qabanayaa qorigiisa, wuxuuna ugu hanjabayaa inuu dili doono, isagoo ku leh, "Xaggee ayay Maaya joogtaa?" Wuxuu aad uga yaabay falcelinteeda, sababtoo ah gebi ahaanba kama cabsanayso. Xitaa waxay qabsanaysaa qorigiisa, waxayna saaraysaa madaxeeda, iyadoo ka dalbanayso inuu dilo. Jimmy wuu ku qaylinayaa isagoo ku leh, "Ii sheeg halkay Maaya joogto, gabar yahayn waalan, haddii kale waan ku dili doonaa." Nasiib darro, uma sheegayso meesha ay Maaya joogto. Si lama filaana qofkii kale ee maaskarada xidhnaa ayaa ka soo muuqday gadaashiisa, wuxuuna madaxa ku dhufanayaa Jimmy. Jimmyna wuu miyir beelay. Muddo kadib Jimmy wuu soo toosay, wuxuuna is arkayaa isagoo si adag loo xiray. Maayana dhinaciisa ayay fadhidaa. Labadooduba way ooyayaan iyagoo ka naxsan wixii ku dhacay. Jimmy wuxuu ku yidhi Maaya, "Haddii ay waxay gaaraan oo aan dhinto, waxaan rabaa inaad ogaato inaan aad kuu jeclahay." Maaya waxay ugu jawaabtay, "Aniguna waan ku jeclahay, xitaa haddii aad dhimanayso aniguna waan kula dhiman doonaa." Si lama filaana gabadhii maaskarada xidhneed ayaa Jimmy ku dhufatay mindi. Qofkii kale isaguna maaskarada xidhnaana dhulka ayuu ku tuuray. Nasiib darro, Jimmy wuxuu ku dhintay Maayo horteeda. Maayo waxay gashay xaalad jahwareer iyo waali ah, waxayna bilowday inay si xanuun leh u oydo oo ay u qayliso iyadoo leh, "Maxaa sidan noogu samaynaysaan? Maxaan idinka samaynay?" Gabadhii maaskarada xirneed ayaa u soo dhowaatay, waxayna ku tiri, "Sababtoo ah waxaad ku noolaateen gurigan." Markaas qofkii kale maaskarada xidhnaa ayaa Maayo ku dhuftay mindi, dhulka ayuuna ku tuuray. Nasiib darro, Maaya iyaduna way dhimatay iyadoo dhinac taala Jimmy. Si lama filaana dadkan maaskarada xiran waxay maqleen codka gawaarida booliska oo u soo dhowaanaya. Waxay si degdega uga baxeen guriga, waxayna qaateen gaari weyn, iyagoo ka cararay goobta ka hor intuusan boolisku arkin. Maalmo kadib sheekadu waxay u wareegaysaa isbitaal. Halkaas waxaan ka ogaanaynaa in booliisku ay badbaadiyeen Maaya oo aysan dhab ahaantii dhiman. Waxaa jira qof maaskara xiran oo jiifa sariirta dhinaceeda, iyaduna ma dareemayso. Wuxuu sugayaa inta ay ka soo toosayso si marka uu dilayo ay xanuunka u dareento. Halkaas ayuu filimku ku dhammaaday. Filimkana wuxuu leeyahay qayb kale, insha Allah maalmaha soo socda ayaan soo gelin doonaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan in dhacdooyinka aad filimka ku aragteen ay ku salaysan yihiin dhacdooyin dhab ah oo si run ah ayay u dhaceen. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidin.